Koowaad ay kaga jiraan kartida marka la dhaho.
Waa kula qabaa.
Waa kartida. Okay.
100%. Waan nahay.
Qaabkee markaa Su-aasha markaa qaabkee waay markaa?
Hay.
Muta inaan anigan ku dhaho gabdhaha way karti badan yihiin, waa in sababtii aan hayaa.
Hay, soo daa sababta.
Gabdhaha Soomaaliyeed burburkii dalkeena wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen gabdho u istaagay badbaadinta bulshada. Tusaalaha ugu yaraa ku siinaya waxa waaye, anaga horta haddaan ragnahay waan dayacnay mas-uuliyaddii ragnimo. Boqolkiiba rag oo dhan ma dhahay, laakiin waa 80%, macnaha waa average aad u badan waa soo maha?
May, waxaa dhahdaa saaska igala qurux badan nin iyo rag. Raganimo. Raganimo waa kaalin la gaaro.
Aad u
Ninna waa iska Everybody nin iska
Ninna qof walbaa sheegto, ninna qof walbaa sheegto, ma laakiin inta u badinaynaan kuu sheegaa. Muta wax majority minority wax lahaa jirto.
Waa sax.
Marka qaar majoritygaas ayay dadka inta badan Soomaalida laakiin Faarax Soomaali waa qof saan waayo gabdhihii dhan fikirkaas yaa bahalgeliyey. Waa waxay arkeen.
Sax.
Marka gabadha Soomaalida ah runtii waana ku ammaana, waana ku bogaadinaa kaalinta weyn, quruxda badan, lixaadda leh ay qaateen badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Ani waxaan garanayaa, Sohibay, nin ganacsada ah oo Ilaahay lacag siiyey oo xaaskii ay kala tageen, gabadhii ay kala tageen, shilin aan tareenin, banaankaas maryar yaray la fadhisaa, maryahaas yaryar oo la fadhisaa mataqaanaa, waa isaga caruurtiisa.
Kasoo ku abtirsanay.
Ah, ogow meesha ee fadhisa hoos ah, buildingkaas dhan asaa iska leh. Buildingkaas ay gabadhaas hoos fadhiso ay maryaha yaryar ku gadgadayso asaa iska leh.
Ma jiraan waxaas.
Seriously, caruurtiisana way dayacayiin. Okay.
Dhab miya?
Xaqiiq waay. Okay, su-aasha waxa waa markaa inta badan gabdhaha waxaa la lahaa, ninkan hadduu idin furay, ma caruurtiisa iska siisaan, maxaa idinka rafaad u maraysaan?
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komadiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Hooyanimadiisa waxba ka garanayaan dadka saas dhahayo, sababtoo hooyada iyadoo og inay wax la'aanta ayay haddana carruurteeda dhabarka u ridanaysaa inay korsato. Waa iyadoo og inay wax la'aanta. Marka gabdhaha hadda waxaa soo baxa ku doodaya, maxaa ugu korinaya ilmaha, ma iska siisid, maxaa nafsadaada u dhibee, maxaa pressure isugu ridee, ma caafimaadkaaga ka fikirtid? Qofka markuu hooyanimo iyo mas-uuliyad aabanimo iyo markuu dareemo waxyaaba waxaa jira intuu banaanka joogo uusan caadi u arko, laakiin markuu intaasoo dhan uu dareemo ee la adkaanaysa fikirka markuu banaanka uu joogo uu haysto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed Allaha sharfo, Allaha barakeeyo, Ilaahay karti aad iyo aad u wanaagsan oo siiyo oo ku manaystay. Waa gabdho nadaafadooda 100% ay tahay, gabdho aad u qurux badan, gabdho run ahaantii qoysaska qaab walbay ku burburaan. Eedda gabadha keliya ma lahan. Inta badan u fiirso, qoys markuu burburo eedda yaa la saaraa mataqaanaa? Gabadha.
Sabab baa is leedahay.
Waxaa la leeyahay, ma isaga samirtid, ma iska haysatid, ma ilmahaaga ku korsatid. Waa khalad fikirka ay ilmahaaga ma ku korsatid. Gabadha ayada laftirkeeda caafimaadkeeda maskaxiyin inay hagaagsan tahay horta mataa hooyo caafimaad qabto oo xasiloon ayaa caruur qurux badan oo farxada ay ka muuqato soo saarto. Laakiin hooyada haddii damage uu maskaxda ka gaaray, goorma caruur ka fikeraya?
Waa sax dee, maba haysaba, iyadaaba teeda haysataa.
Sababta fiiri, adiga haddaad faraxsan tahay, agagaarkaa dadka joogana way farxayaan. Laakiin adiga haddaad maanta dhan walbahaar iyo stress ku haysto,
Ilmihina way dhaxlayaan wixii.
Ilmihii way dhexlayaan. Inta badan ilmaha hadda Soomaalida ah jir ahaan le loo koriyaa bas, qalbi ahaan looma koriyo. Cunugan wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo dharku xirto bas laga fikiraa. Tan ugu fiicanna waxaa waaye cunuga maskax ahaan in loo koriyo. Maaha ilmahaaga inuu yahay ilma cayilan oo qurux badan oo ma aha keliya, maskax ahaan inuu u koro, uu arko hooyo jecel ka fekerayso, aabba jecel garab taagan, cunuga maskax ahaan u koraa. Laakiin hadduu arko cunugan cunto inta loo ridi la dhahay cun, yuusan gaajoonin, inta badan carruurta yararka fiiri, yuusan gaajoonin basa loo koriyaa, iyuusan wax u xirta u waayin. Taasaa keenaysa markaa ilmaha inuu intuu koro hadhow uu la soo baxo dabeecado qallafsan.
La tacaamulkii dadka Ka dhumo oo ilmihii noqdo ilmo ad adag, ilmo qalafsan, ilmo laba erey xitaa aan isdhaafsan karin, aan ogolaanaynin.
ka dhumo. Oo dagaal iyo
Dagaalaya. Cunugii fiir, wax waa bartay. Tusaale u yaraa ku siinayo, qofka Soomaaliga markuu wax barto, hadda professoradoo kale, haddaa ka aragti duwanaato inuu ku cayaa macquul ah, aqoontii aawe. Markaan waxaas dhahaa abaabinta hoose caruurta ah, barnaamijkaan la gala, maadaama barnaamijka qoys aan ka hadlaynay. Hadda aniga caruurnimadeeni hooyadeen aabeen si fiican noo soo koriyeen, laakiin caruurta bii'ada deegaanka ku saameynayo, haddii xitaa guriga laga fiican yahay, deegaanka ku saameynayo. Maqribadii camal aan israacaynaa, dhagaxaan qaadanayna, dadkan turyeynayna, sabab u turyeynayna ma naqaano. Marka hadda weynaanay oo isweydiino, nio laba qof wiil iyo gabar sheekeysanaa meel taagan arkaynaa, bac waxaan kusoo qaadanaynaa bur iyo waxbaan soo qaadanaynaa iyo ukuno, dadkiaan ku tuuraynaa, waa kala cararaynaa. Waagii dambe qorshe waxaa la nimaanaba qorshe ugu halista badnaa ah, xaafado aanan laga aqoonina aadaynaa, qof walba dhagaxuu gacanta ku haystaa. Markaa waxaa la sameynaa, guriga naga sii horeeyo dhagaxa lagu sii dhufanaa, kan naga dambeeya, kan geeska, inta guriba dhagax lagu wada dhufanaa. Hal mara orod kala bilaaba. Marka inta guri soo lama wada furaya qaarkood.
Albaabada ha.
Kan kaasii horeeya waaya adoo soo gaaraan dhagax kusii dhufatay, hadhowna isma sheegayaan qofka haddii la qabto. Marka maxaa nagu kalifaya waay inaan guryaha turyeeno, inaan macalimiinta aflagaadeeno? Oo waa aragta Soomaaliya, qof macalinka waa la iska ceenaya, waa la iska aflagaadeynaya. Cunugaa soo dahay, macalinka ma garaaci karo, sababta wuxuu haystaa hooyo iyo aaba garab taagan. Waa u dishaa leeyahay wiilka, maxaa u garaacday? Awoodu halkaas ka helay, macalinka waxba ma dhihi karo. Marka abaabinta caruurta in laga fekero aas-aaska hoose ah. Haddaa usoo laabto.
Taas hal mar aan ku darsado, maadaama abaabinta caruurta aan ka hadlayno, muuqaal waxaa jira baryahan baraha bulshada la waday, gabar yar
oo 20 caruura dhexda u gashay.
20 dhalinyaro ah dhexda u gashay.
Oo midba meesha uu kasoo gaaro gacanta ka gelinayo.
Ha, markaas Wallaahi markaa aragtid waa iska oynaysaa, waa qaracmaysaa.
Subxaan Allah. Xanuun waay.
Marka waxaan ula jeedaa, hadday kasoo bixi lahaayeen dhalinyaradaas guri fiican, hadday kasoo bixi lahaayeen horta dabeecadaas ma aysan lahaan lahayn, kuma dhaqmi lahayn saas.
guri fiican,
Markaa wejiyadooda aragtid waxaa ka dareemaysaa yacni inay yihiin wax mataqaanaa nooc kale ah. Marka aad fiirisidna dee dhanka kale markaa ka fiirsana Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin badan aynu soo marnay, wax noocaas oo kale hadda haddii ay ka waran bulshadii ay yihiin, halkee dalka naftirkiisa u socdaa haddeeba asaaskii waxa noocaas oo gabar yar 20 rag ah Kulligood garasho aanan lahayn oo sida u dhaqmaayo dad mataqaanaa xayawaano ah, oo because ay u dhaqmaayeen xayawaan u ahaa.
Garasho aan lahayn. Waa waraabayaal ri yara soo dhex gasho kale.
Waxaan ku tilmaamaa soo dhexgalay ama libaax mataqaanaa hadba dhan uga dhagaayo ri'da. Yah, disgusting. Yani waxay ku tusinaysaa yani bulsho ahaan meeshaan taagan.
Ilmahaas hadda weynaanaya, hadhowna madax noqonayo.
Ha, hadhow buu madax kuu noqon, hadhow buu dal leeyahay, wax hadhow buu ma aragtay, yacni dad caynkaas oo kale ah hadda. Ya.
Horta
Haddayba dhalinyarada sidaas noqonayaan, maxaa u malaysa kuwa kaloo qarsoon oo aynanba arkaynin?
Dhalinyarada xitaa hadda kasoo tagno, xitaa dadka inta badan hadda madaxda ah, boqolkiiba waxaan isleeyahay 20 ka mid ah awoodooda dhanka maaliyadeed. Soomaali qof markuu madax noqdo mogta isla markii taajir noqdaayo. Yaa musuq maasuqa iska badan oo isla markii waxaa arkaysaa ku tarifal awoodeed. Marka waxaa arkaysaa dad dhalinyaro ah ama dad waaweyn oo madax ah oo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan aan leedahay ninkan see bulsho dhan uu hogaamin karaa ama mas-uul u ahaan karaa? Marka halkay ka imaato waxaas oo dhan? Waa abaabintii hoose, asaaskii.
Oh, okay.
Hadda aad weyn.
Hoostii waaye dadka waxaas oo kale ku noqonayaan hadhow.
Hadda wiilashaas 20-ka ilaa 30-ka ah, gabar yar oo walaashood ah Soo dhex gashay, waxaa laga rabay inay shafka u garaacdaan, inay badbaadiyaan.
Miskiina, walaashood ah, can you imagine? Maya, way tiro badnaayeen ba, hal wiil keliya aan arkaayo.
Ma hal wiil muxuu ka qaban karaa waxaas oo kale?
Maya,
Waxaa laga rabay average ahaan mar aan qiimeynaynaa.
Ah, laba iyo saddexay saas noqotay, laakiin inta kaloo dhan Difaacaana la rabay, laakiin hadda majority baa gabadha.
inay difaacanaa la rabay. Majority waa wax mugta dhibaatada keenaayo. Bulshada waxaa laga qiimeeyaa waxaan ma ku badan yihiin mise way ku yar yihiin.
Way ku yar yihiin, ha.
Haddii wixii ay badan yihiin, tusaale annagoo 30 ah haddaan ku fikirno 28 naga mid ah inaan wax dhibaateeno, labadaa wax ay qabteen waxa faa'iido ma laha.
Intaan badan baa Muuqanayso.
Inta badan muuqanayso. Laakiin laba qof oo xun oo 28-da kale ku dhex jirto way qaban karaan labadaas qof oo xun.
Waa kula qabaa.